إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله.
Lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Maanta waxaa magaalada Hargeysa lagu aasay fanaankii weyne ee Safwaan Halac. Nafkaas way geeriyoon, fanaaniin badan hal abuur baa kasoo qayb galay. Hal mar aan wada daawano muuqaalada dadka tacsida dirayay ee u badnaayeen fanaaniinta.
إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا.
Waxaan halkan tacsiib weyn uga diraynaa walaalkayn Safwaan oo Ilaahay naga jeclaaday, oon leeyahay Ilaahay Jannatul Firdaws walaal kugu casuumo.
Geeriduna waa xaq dee, geeridu waa xaq. Walaalkii qaaligaa Safwaan Halac aan isku Sweden aanu ahayn wata, dhammaan ehelkiisa iyo faamiligiisa, asxaabtiisaba waxaan leeyahay dee samir iyo iimaan. Sida laga warhayaba dee Safwaan Halac wuxuu ahaa qof aad iyo aad u naxariis badan, qalbi wanaagsan, dad aan isxagxagan. Jannada Farduusa siduu isagu u naxariis badnaa ayaan Ilaahayna uga baryay inaa Ilaahayna u naxariisto. Dhammaanna intay daawanayso dhan waxaan leeyahay cafiya, cafiya walaalka qaaliga, cafiya dhammaantiinba. Reer Swedenna waxaan leeyahay dee samir iyo iimaan, in weyn baa naga wala baxay, jannada Farduusana Ilaahay ha ka waraabe.
Kullu nafsin daa'iqatu mowt. Walaalkeen Safwaan Halac Allah u naxariisto, ehelkiiyo qaraabadina Ilaahay samir iyo iimaana ka siiyo.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan halkan ka tacsiyadeynayaa in aada u qaaliya oo ninqir ah oo fanka iyo nolosha kaleba aad u akhlaaq badnaa oo nagu qaali ahaa, waa Safwaan Halac, oo aanan taariikhdiisa hadal ku koobi karin iyo akhlaaqda iyo qiimaha Ilaahay siiyey markaad gaar u eegto, hadday fan tahay iyo hadday ninnimo tahayba. Wuxuu ahaa nin haldoora, hase yeeshee mid aan la hurayn ayaa heshay. Maanta waa baxay. Waxaan leeyahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed, saamaxa marka hore walaalkeen, aanan soo wada ducayno oo aan faatixada ku kabno, taasayna wada sugaysa. Nin walba maalin baa la qaadayaa. Ilaahay isagana ha u naxariisto. Dhammaan dalka uu ka baxay iyo intii la afka ahayd iyo intii la bah ahayd iyo gaar ahaan qoyska uu ka baxay iyo dalka Somaliland iyo inta af Soomaaliga ku hadashaba, waxaan leeyahay Ilaahay samir iyo iimaan haynaga siiyo. Gaar ahaan qoyskii uu ka baxay, Ilaahay samir iyo iimaan iyo cawlino khayr qaba ha siiyo. Innagana maalintaynu dhimanno maalin baa layna aasi doonaa dhammaanteen, ama magac ha la lahaado ama muuq ha la lahaado ama qiimo ha la lahaado, taasayna wada sugaysa. Hana lagu baraarugaan leeyahay. Isagana naxariistii janna Allaha siiyaan usoo ducayno. Walaal, wax kaloo idhahdo ma garanayo, laakiin wuxuu ahaa nin aada u qaaliya Safwaan, gaar ahaan fanka iyo nolosha kaleba. Qofka haddaad akhlaaq ku aragtay, yuri Rasuulku sala Allahu caleyhi wasalam, waxaa lagu hubaa iimaan. Safwaanna inuu iimaan lahaa mucjisaadka ka hor dhacay geeridiisa ayaa kuu caddaynaysa, ee dhimashadiisa loo nuuriyey ee uu ina tusay ee uu ka hadlayey isagu inuu markuu Nimco Samriye u warramayay lahaa: "Waxaan jeclahay fanka anigoo daayar inaan soo gebagabeeyo." Ilaahay waddo wanaagsan buu mariyey, qof aad u wanaagsan buu ahaa, muumina. Waxaan uga markhaati kacayaa, idina aad markhaati uga tihiin maan malayn.
Bismillah, intaasaan ayaan ka soo qaadanaynaa. Xaqiiqadu waxaa weeye, dadka markii laga dhinto markaasay baraarugaan, qabriga xasuustaan. Hadda fanaaniintii qaarkood khamiisay soo qaateen, maanta cimaamada soo qaateen. Waxaa weye mu'min baa la iska dhigayaa, waa la oynayaa, waa nin ay saaxiibo ahaayeen shalay garab taagnaa, maanta mataqaana ayaa ka maqan. Caawan maxaa la sameyn? Caways baa la aadi Jumeeriya meel la yidhaahda iyo meelaha mataqaana la aadi, la baashaali, rag iyo dumar la wada qayili, baasha la wada cabi, yah biyaha kulbasaa la wada cabaya. Waxaa lagu jiraaba adduun kalaba ayaa lagu jiraa. Salaad way yar tahay in tukato, inta kale ma way iska dhaafeenba qaarkood. Waayo qof mar haddii biyaha kulba uu cabayaba, dee salaadiisa mataqaana waxba sheegi mayso. Nin baad ka hor wuxuu yidhi biyaha kulba aada u cabi jiray, wuxuu yidhi mar allaali iyo markaan afka saaro ninkaas salaad umudabada qaban.
Caaba 12-ka wuu taagnaan, qur-aan buu akrin, waa taaganya, waa sujuudaya, waa tukanaya ilaa intay jirkiisa ka baxayso salaadaas wad. Haddii qof sarqaansan wax ma laga aqbali? Maya. Aayad qur-aan baa kusoo aroortay in qof sarqaansan aan wax laga aqbalin ilaa uu qofka caadi ka noqdo. Walaa taqrabu asalaata wa antum sukaara, ilaa aad ka ogaataan waxaad dhahaysaan. Marka walaalkeena Ilaah u naxariisto, isaga mataqaana camalkiisa waa la tegay, laakiin waxaan ka hadlay waxaa weye niman badanoo maanta meesha aan ku arkeeyey iyo habdhaqankooda iyo waxyaalaha la iiga sheegay iyo mutulfaj'aha ninkan saaxiibkooda ku dhintay yaa kaafi kala dheeri ah. Iyaga waxay haystaan dhimashadu inay fog tahay oo inay da' gaarayaan 70, 80, 90 inay gaarayaan muddo dheer inta ay noolaanayaan, kadib wax isbedeli doono oo ay fanka ka bixi doonaan, waxaan hadda ay ku jiraan ee ciyaartan iyo dheeshan ay ka bixi doonaan, ee biyahan kulul iyo waxaan la sameynayo iska dayn doono. Waxyaala meeshan qorshe yaa qofka u degan, laakiin qorshaha Allana meel buu isagana wuu degan yahay. Qorshaha Allana meel buu degan yahay, meel buu yaalaa. Marka waxaad ku fikirayso iyo waxa kale way kala duwan yihiin, shaqana iskuma laha, shaqa iskuma laha. Marka waxaa fiican fanaaniinta Soomaaliyeed inaad Ilaahay aada u toobad keentaan, toobad nasiixa inaad Ilaahay u toobad keentaan, si wanaagsan ugu toobad keentaan, Alla usoo noqotaan oo waxa aad ku jirtaan aad ka baxdaan. Xaqiiqdii taasaa idin anfacayso adduun iyo aakhira labaduba. Laakiin waxa dhex yaalo in wanaagsan idinkana mataqana waa ogtihiin, nin kastana mataqana waa ogyahay. Ma ogtahay fanaanka inta badan fanaaniinta in yar markii laga reebo waxay moodaanba fanka inuu yahay gabdhaha oo kale in laisku qaawiyo oo laisqaawiyo ay u haystaan. Wiilasha oo kale iyagana fanka waxay u haystaan qaarkood markuu qofka fanaan noqdo oo uu noqdo qof mataqaana caan ah inuu qof wuxuu doono mataqaana sameynayo. Bulshadu dareen waxay ka aaminsan tahay xun oo ah qofka mataqaanay inta badan fanaanka ah inuu qof xun yahay, inuu qof daroogista ah yahay, inuu qof mataqaana zinada badan inuu yahay, qof inuu wax ka soo qaada aanan caadi ahayn. Marka sidii waxyaabaha xumaatada dadka ay kugu tuhmayaan ay meesha uga baxdaba, qeybta wanaagsan ka raac.